Sheekada wiilkii yaraa ee la saaxiibay jinka. Sheekada maanta waxay noogu bilaabmaysaa nin xaas leh oo wiil yar u dhashay. Wiilkaas magaciisu wuxuu ahaa Sacad. Marka uu Sacad gaaray da'da 10 sano, hooyadiis way dhimatay. Aabbihiisna wuxuu guursaday naag kale oo carruur kale lahayd. Markii hooyadii dhimatay, aabbihiis wuxuu Sacad ula tegay xaaskiisa labaad iyo carruurteeda. Xaaska aabbihiis ma jeclayn Sacad. Waxayna ka baqi jirtay in uu wax u dhimo carruurteeda, markaasay ninkeeda ku tidhi, "Wiilkaaga Sacad ha raaco ariga." Sacad si xun ayaa loola dhaqmi jiray, aabbihiisna wuxuu ka jeclaa carruurtiisa kale. Sacad wuu keliyaystay, wuxuuna si joogto ah u xusuusan jiray hooyadiis. Maalin kasta wuxuu subaxdii kaxayn jiray ariga, galabtiina wuu la soo noqon jiray. Wuxuu mar walba dareemi jiray murugo sababtoo ah si xun ayaa loola dhaqmayay. Wuxuu noloshiisa ku bixiyey daaqsiinta ariga, ma aysan jirin ciyaar iyo farxad uu helay tan iyo geeridii hooyadiis. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo daaq u raadinaya ariga, wuxuu helay meel ka dambaysa buur. Dhulka meeshan wuu madowaa, laakiinse daaq buu lahaa. Sacad wuxuu dareemay nasasho iyo hurdo, wuxuuna seexday ariga agtiisa. Markaasuu maqlay cod leh, "Sacad! Sacad! Kaalay nala ciyaar." Markuu jeestay, wuxuu arkay wiilal wejiyadoodu cad yihiin oo ciyaaraya ciyaar dadku yaqaan. Midkood wuxuu haystay lafo, kuwa kalena way raadinayeen. Sacad aad buu u farxay, waayo waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu dareemo in la jecel yahay oo lala ciyaarayo. Markii dambe wuxuu maqlay cod leh, "Sacad tooso, waa inaad guriga tagtaa." Markuu toosay, qorraxdu way sii dhacaysay. Wuxuu ugu noqday guriga si degdeg ah. Aabbihiis wuu ka carooday oo si adag ayuu u canaantay. Laakiin Sacad wuxuu maskaxdiisa ku hayay riyadii uu arkay oo uu ku faraxsanaa. Wuxuu go'aansaday in uu maalinta xigta ku laabto meeshii. Subaxdii dambe Sacad wuxuu mar kale u baxay meeshii. Markuu gaaray, wuxuu dareemay isla nasashadii. Wuxuu fadhiistay arigiisa agtiisa isagoo la yaaban meesha. Codkii ayuu mar kale maqlay, "Sacad, maxaad keligaa u fadhisaa? Kaalay." Markaasuu arkay isla wiilashii shalay. Wuxuu weydiiyey, "Yaad tihiin, sideed magacayga u taqaanaan?" Waxay ku yidhaahdeen, "Waan kuu sheegi doonaa, hadda kaalay nala ciyaar." Wuxuu la ciyaaray ilaa uu mar kale maqlay codka leh, "Toosoo, habeen baa yimid." Sacad arigiisii ayuu urushay, gurigiina wuu ku laabtay. Laakiin markii uu tiriyey ariga, laba neef baa ka maqnayd. Aabbihiis aad buu uga carooday, wuxuuna ku yidhi, "Guriga ma soo geli kartid ilaa aad keento ariga maqan." Sacad wuu laabtay si uu u raadiyo. Markuu tegay meeshaas, wuxuu maqlay dhawaaqyo badan oo cabsi leh. Wuu argagaxay, wuuna fadhiistay. Markii dambe wuxuu maqlay cod leh, "Sacad, ha baqin, labada neef halkan bay kaaga hor iman doonaan. Haddii aad wax u baahato, imow halkan, waan ku caawin doonaa." Markii uu toosay, labadii neef ayaa hortiisa taagnaa. Wuxuu ku noqday guriga. Aabbihiis markuu arkay labada neef, aad buu u carooday, wuxuuna ku yidhi, "Xagee ka soo xaday? Kuwani arigayagii ma aha." Wuxuu bilaabay inuu canaanto, Sacadna wuu ooyey oo wuxuu yidhi, "Meeshaan ayaan ka keenay." Markii uu seexday habeenkaas, wuxuu toosay isagoo maqlaya qaylo ah xaaska aabbihiis oo leh, "Gurigii baa dab qabsaday." Markuu kacay, wuxuu arkay qolka aabbihiis oo dab qabsaday. Dabka way damiyeen, wuxuuna dib u seexday. Subaxdii wuxuu doonayay in uu mar kale aado meeshii, laakiin aabbihiis ayaa yidhi, "Maanta ariga ma kaxayn kartid, waxaan rabnaa inaan ogaanno cidda iska leh labada neef ee aad shalay keentay." Aabbihiis wuxuu waraystay dadkii tuulada oo dhan, laakiin cid sheegatay labada neef lama helin. Markii uu guriga yimid, xaaskiisa ayuu weydiiyey Sacad, waxayna tidhi, "Wuxuu u baxay dhanka toga. Wiilkaaga maalmahan dambe ilama fiicna, mana aqaan meesha uu aado." Kadibna aabbihii wuxuu bilaabay in uu Sacad ku tuhmo in uu wax xado. Habeenkii markuu Sacad guriga yimid, aabbihiis ayaa weydiiyey, "Xageed jirtay maanta?" Sacad wuu yaabay, wuxuuna yidhi, "Halkan dhow ayaan joogay." Aabbihiis wuu ka carooday, wuxuuna ku yidhi, "Guriga kama bixi kartid." Sacad wuu murugooday, qolkiisiina wuu galay. Maalintii dambe waxyaabo yaab leh ayaa guriga ka bilowday, waxaa la arkay waxyaabo maqan iyo codad cabsi leh. Ugu dambayn aabbihiis wuu xanuunsaday, maskaxdiisuna way isbeddeshay, mana hadli karin. Sacad wuxuu xasuustay codkii uu maqalay meeshaas, markaas ayuu degdeg ugu baxay meeshii.
Markii uu fadhiistay meeshii, codkii ayaa mar kale u yeedhay, "Soo dhowow Sacad, maxaad u baahan tahay?" Sacad wuxuu uga warramay xanuunka aabbihiis, wuxuuna ka codsaday in ay caawiyaan. Codkii wuxuu ku yidhi, "Dhammaan waxyaabahan adiga dartaa aan u samaynay." Sacad baa yidhi, "Adinkaa sameeyey?" Codkii baa yidhi, "Haa, adigaa mudnaa. Waan ognahay sida aabbaha iyo xaaskiisu kula dhaqmaan. Waxaan rabnay inaan ku aargudno." Sacad wuxuu yidhi, "Maxaad aabbahay ku samayseen?" Codkii wuxuu yidhi, "Mid naga mid ah ayaan ku dirnay si uu caddaalad kuugu sameeyo." Sacad baa yidhi, "Maya. Ma rabo in aabbahay wax loo dhimo." Markaasay yidhaahdeen, "Waxaan ku baraynaa sida loo daaweeyo dadka qaba jinka iyo sixirka, aabbahaagana waad bogsiin kartaa." Sacad baa yidhi, "Maxaan sameeyaa?" Codkii wuxuu ku yidhi, "Waxaa jira god ku yaalla dhammaadka toga, adigaa keliya arki kara. Waxaa ku jira biyo dawo ah oo cas, ka qaado wax yar, haddii aad mar kale u baahato, imow." Sacad wuxuu weydiiyey, "Maxaan ku sameeyaa biyaha dawada ah?" Waxay yidhaahdeen, "Hal dhibic kaga shub wejiga daanka bukaanka, wuu bogsan doonaa. Ha cabsan, annagaa ku garab taagan." Sacad wuxuu aaday godkii, halkaasoo uu ka helay jeex dhagax ah oo biyo cas leh ka buuxaan. Wuxuu ka qaaday wax yar, gurigana wuu ku noqday. Markii uu guriga galay, aabbihii sidii hore ayuu u jiifay. Markii uu dhibicdii biyaha ahayd uga shubay wejiga, aabbihiis wuu soo kacay isagoo leh, "Ma hurdo ayaan ku jiray? Maxaa dhacay?" Xaaskiisii waxay tidhi, "Waa xanuunsanayd, laakiin Sacad ayaa wax ku dhejiyey wejigaaga oo aad ku kacday." Sacad wuxuu noqday qof laga baqo, dadkuna waxay bilaabeen in si kale loola dhaqmo. Sacad wuxuu u sheegay aabbihiis in uu dadka sixirka, jinka iyo qareenka ka daaweyn karo. Warkaasi wuxuu ku fiday dhulka oo dhan. Sannado kadib Sacad wuu taajiray. Maalin ay biyihii casaa ka dhammaatay, ayuu ku noqday meesha si uu u soo qaato, laakiin godkii ma uusan helin. Wuxuu aaday meeshii codka ka maqlo, wuxuuna sugay saacado, laakiin codkii ma imaan. Ugu dambayntii wuxuu maqlay cod cusub oo leh, "Ha sugin, saaxiibkaa wuu dhintay. Gurigaaga ku laabo, mar dambe halkan ha imaan." Sacad wuu murugooday, gurigana wuu ku noqday. Wuxuu iibsaday ariga, wuuna guursaday. Noloshiisana si caadi ah ayuu ku noolaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu go'aansaday in uu arigiisa u daaq geeyo meeshii hore. Haddaad ka heshay sheekada, hala bakhaylin subscribe-ta, like-ta, share-ta si aad ula socoto sheekooyin xiiso badan.